Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilahay waxaan ka rajeynaya meelaad joogtaanba inaa caafimaad qabtaan, nimco Alle ku jirtaan. Alxamdulilah, anaga aadan u fiicannahay. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garay kusoo would appreciate haddaad like-ta noo saartaan wax badan, insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Maalmahan oo dhan social mediadii waxaa haysatay AJ family iyo maamadan, hooyadan wiilkeedu 32 sano ka maqan yahay. Qisadan aniga waan ku wareeray, confuse baan ku noqday. Yacni waa qiso la yaab leh, waxyaabo badan ka khaldan yihiin, dad dhibaataysanoo murugeysana ku jirto, hooyo ilmaheedii raadinaysa, laba family khuseysa, labada family-ba dhibaato iyo dhaawac iyo hadallo u keentay. Marka inagoon qolana u eexan, inagan special, aniga waxaan jeclay inaan aanan unbias aan noqdo oo aanan qofna u helin. Wixii fikradayda iyo wixii aan marka arko inay ila khaldan yihiin aan ka hadlo. Marka qisada tan anigu saan aada ayay ugu wareeray runtii. Daahir Calasow iyo maxkamadda fideoyadii hore dib ugu noqday, sidee qisadan ku bilaabantay, sidee AJ kusoo gashay, waxyaabo badan. Markaasaynu social mediada ku arkayna, waxyaabo badan ayaa laysla dhex maraya. Horta marka hore maamada ilmaheedu ka maqanyay 32 sano ayuu ka maqan yahay. Maamadu waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Raxanweyne. Waxay tiri: "Cunugaygu wuxuu iga maqnaa 32 sanadood." Berigii dagaaladu dhacaan, I think 92-gii in ahayd, meelaha 91-kii ayayba wiilku markaa 92-gii markiiba muu lumin, laakiin say sheegeen markaa fideoyadooda dib ugu dhegeystay, gabadha habarwadaagtiisa dhegeystay, iyaga dhegeystay, maamada iyo gabdhaheeda, waxay tiri maamadu wiilku malaha meel areada buu tagay, specifically meesha magacooda may sheegin. Waxay tiri: "Jilibka aan Raxanweynta ka nahay beriga aad ayaa loo ugaarsanayay, oo wuxuu ahaa jilib malaha jilib kamid a Raxanweynta oo markaa jilibyada kale ay aada u leynayeen," say sheegeen. Kabacdi waxay tii wiilku wuxuu tagay meel, I think, wax lagu xanaaneeyo, meel qaxooti miya, ma garanayo exactly meeshu ma ahayd. Wuxuu igu yiri: "Hooyo," wiilku marka waa 9 jir, wuxuu igu yiri: "Hooyo ha i sheegan, waxaan odhanaya hooyada iyo aabahayba way dhinteen si aan lay dilin." Marka meeshaasi maamadii kaga tagtay wiilkii. Kabacdina markii dambe meeluu maray way weyday baan say jeclahay. Marka anigu qisadu marka ugu horeyso confuse uu iigu bilowday waxay tahay 1991kii. Soomaaliya waxaynu soo marnay inteena badan oo ama sheekadeeda maqashay ama joogtay ama laynooga sheekeeyey, waxaynu soo marnay Soomaaliya marxalad aada u xun marka laga soo gaaro 1988kii ilaa, I think, 94-kii, 95kii, ilaa 6 sano ilaa 7 sano marxalad xun ayaa Soomaaliya soo martay. Laysgowracay, layslaayay, dadku waalidka iyo caruurihii kala lumeen, maatadii la laayay, bilaayo dhacday. Yacni Ilaahi subxana watacaala inaguma soo celiyay, laakiin waxaa dhacday mucjisooyin aada u waaweyn. So markaa 92-gii, 91-kii, 93-gii special koonfur waxayd xiliyada ugu xumayd. Marka halka ugu horeysa aan la yaabay oon aadka ula yaabay, waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa kamid ah, number one, wiilka yar oo 9 jirka 1992-gii markii la isleynayay caruuraha ma lalaynayay? Sababta 9 jir ilmo yar weeyaan. Ilmaha yaroo 9 jirka iyo 10 jirka iyo Soomaalidu ma kala laynayeen? I understand teenager, niman waaweyn oo qabiiladaade marka laba qabiil isleyso, laakiin caruuraha 9 years ilmo yar weeyaan. Ilmaha yar mala dilay? Taas waa mid oo de waa qiso naxdin leba. Talabaad, cunug yar oo 9 jira hooyadiis iyay ku halaysay markuu ka tegay oo yiri: "Hooyay, waa la dilaya"? Yacni taasna ma fahansan, inkastoo dhibaato ina soo martay saan nidhi marxalad xun, laakiin cunug yaroo 9 jir ayay hooyadii kaga tagtay, iyay ku halaysay? Aabihiisoo kale la garay, hadduu odhan lahaa "Aniga waa la dilay," u baxsan lahaa, laakiin hooyadii ma fahmin. Taas waata ugu horeysa aan la yaabay. Talabaad oo ah, okay, haddii uu AJ yahay wiilkaa yar, maadaama that timeka miyuu AJ sheegtay inuu Daarood yahay? AJ saynu hadda u naqaano waa nin Daarooda, waa nin Majeerteena, waa nin Cumar Xamuuda. Berigaas miyuu uu 9 jirka ahaa, miyuu intuu Raxan Weyn ka tegay oo ka baqay in lagu dilo buu Daarood sheegtay? Taasna qiso aan anigu fahmi waayo weye. 91-kii sidii dagaaladu markay dhaceen, xiliyadaas Daaroodka iyo Hawiyuhu koonfur aad ayay isugu dilayeen. Special Daaroodka marka Xamar laga soo qaxay aad ayaa Daaroodka loo leynaya, loo ugaarsanayay. Daaroodku marka xilligaa ay joogeen, Daaroodku Daaroodnimadooda ayay ka cararayeen, qabiilooyin kale ayay sheeganayeen si ay u badbaadaan. So Daarood xilligaa qabiil la sheegto ma uu ahayn oo lagu badbaado. Marka waxyaabaha la yaabay, hadduu cunuga Raxanweyn jilbkiisii Ka baqay in lagu dilo Daarood oo ka daran oo la leynayo, muxuu u sheegtay? Muxuu cid kale u sheegan waaye? Muxuu Shiikhaal u sheegan waaye? Muxuu Hawiyaha kale u sheegan waaye? Muxuu qabiilooyinka koonfur dega uu ku dhex dhuuman karayo aan markaa cidina dilayn ama iyagu dhexdooda ha u sheegan waaye? Because that timeka Daaroodku waxay ahaayeen dad la leynayo, dad Daaroodnimada ka cararaya bay xataa ahaayeen. Sida sheekada ku maqlay, dadka soo noqonaya xataa oo kasoo noqonaya Xamar oo gobolada dhexe kusoo noqonaya ma ay sheegan jireen Daarood, xagay qabiilooyin kale ayay sheegan jireen si ay ugu soo badbaadaan. Haddii kale gaari waxsaan maqlay, gabarida waa la istaajin jiray, yaa tahay? Reer reer baan nahay. Marka dadku inay been sheegaan bay ahayn. So xilligaa xilli Daarood lagu dhunto may ahayn. So qisada labaad aan taa la yaaba waa aniga maanta haddaan rabo inaan qabiilkayga ka leynayo oon ka baxsanayo, waxaan raadsanaya qabiil kale oo aan ku badbaadiyo. Ma raadsanaya qabiil kale oo iyaguna la dilayo oo ama ila mida ama igaba sii daran. So talabaad oo aan ka yaabana taasay ahayd. Maamadu qisada hadda sida la sheegay hadda kaliya wiilkeeda may raadan. I think 2016 miya 19 miya ayay hadashay oo tiri wiilkayga ayaa iga maqan 32 sanadood. Maybe intaasoo dhan inay raadinaysay, maybe inay baadiye meel joogtay intii ka horeysay dhowr iyo labaatankii sano hore ay weyday oo raadinaysay. Marka qisaduse ahayd maamadu hore ayay wiilkeeda u raadisay. Yaa isku soo xiday markaa AJ iyo maamada? Dadka qayb waxay leeyihiin mar hore amnigu social media kala soo ula hadli waaye iyagu isagu, laakiin wuu inkiray. Ha yeeshe adigu qisasay ahaydba maamadan Daahir Calasow ayay lasoo hadashay. Marka ay lasoo hadashay waxay tii wiilkaygu far buu ka go-anaya, waa kaas Xasan Farey baa la odhan jiray. Qisadii markay saa tahay, Daahir wuxuu keenay niman badan oo hadlay oo xataa aniga aan dhageystay, oo qaybtood yiraahdeen wiilkan markuu joogay Nairobi waanu naqaanay, Kenya markuu joogay waanu naqaanay, wuxuu ahaa Abshir baa la odhan jiray, wiil Raxanweyna buu ahaa, Raxanweyn buu sheegan jiray, Raxanweyn baanu u naqaanay. Qaybta saddexaad anigu aan ka yaabay waxay tahay wiilkan H la yirahdo, sida la sheegay 2007kii ayuu yimi Maraykan, waa 17 sano ka hor. Dadka qayb sharciyo badan oo been ay ku yimaadeen. Da-da Maraykan u qoran waa 43 jir. 43 jirkaas haddii uu Maraykan markuu yimi 26, 27 buu jiray, hadduu 92gina 9 years jiray. Okay, nin Nairobi gabadh buu kusoo guursaday, hal cunug baa loo soo dhalay. Haddii uu markuu joogay Nairobi iyo Kenya uu joogay, haddii uu isu yaqaano inuu yahay Raxan Weyn, haddii uu aanu Daarood sheegan jirin, haddii uu Raxan Weyn way markuu Maraykan yimi isagoo nin weyna dhowr iyo 20 sano jira, ilma soo dhalay, Maraykan yimi, uu u sheegtay inuu yahay Majeerteen? Taasna wax lala yaabo weeyaan. Midda kale, soo ninkaas dhowr iyo 20 jirka miyaanu aqoon inuu reerkooda yaqaano, inuu reerkoodii kasoo lumay, inuu waxaasoo leeyahay? Marka qisadu waxay meelo badan bay iska geli laadahay. Hooyadan mar walba waa u garaabeynaa, hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin waa Ilaah subxaana watacaala ilmaheeda, Ilaah Rabbiga wiilkeeda usoo fududay meeluu joogaba Rabbigayow. Laakiin qisada tan waxyaabo badan ayaa ka khaldan, sababtoo ah AJ way nin weynaaday oo dhowr iyo 20 jir ah uu qabiil kale u sheegan karaya. Haddii 5 jir marka lagu soo koriyo kale, 7 jir, 8 jir waad sheegan kartaa. Laakiin ninka hadday dadku leeyihiin markuu Kenya joogana qabiilkiisu sheegan jiray, maxaa ku sababay inuu Maraykan markuu yimaado ama isagoo nin weyna uu sheegto qabiil kale? Taasna wax la yaab la weeye. AJ isagu wuxuu yiri aniga hooyaday aabahay waa nool yihiin, nin Majeerteena Cumar Xamuuda baanahay. Saynu ognahayna gabadhan cadaanka afar caruur ay u leedahay, gabadh kale Kenya joogtana iyadana gabadh kale u dhashay, wax kale u qarsoon ma garanayno. Nin afgaaban oon dhacdhac badnayn weeyaan. Maalintii uu soo galay liveka iyo hadaladii u fiicnaan bay ahaayeen, maadaama uu aaba yahay, waalid yahay, garan karo ilmahaaga oo kaa maqan dhaawaca iyo naxdinta ay leedahay, inuu maamada si fiican ula hadlayahay. Si fiican umu hadlin. Wiilkan maad dhalin, ninka oo qurux badan raadso iyo caruurteeda quruxda badan miyaa la rabaayo, waxyaabo aan fiicnayn buu ku hadlay. Anigu nin caana baan ahay, 2 million baan haystaa, bababa waxbuu ku hadlay. Maamadan she doesn't care ama 10 milyan hayso ama 5 milyan hayso, iyadu wiilkeedii baa ka maqanay raadinaysaa. Isagu wuxuu ku khaldanaa aniga opinionkayga, fikradeeda, inuu maamada yidhaahdo, uu la hadlo social mediadana iyo livekana, inuuba intuu daayo maamada toos ula hadlo, yirahdo hooyo macaaney, waan fahmay inaad wiilkaaga raadanaysid, aabbaanahay, waan garan karaa cunugaa kaa maqan hooyo, laakiin aniga ma ihi wiilkaaga, Ilaahay wiilkaaga ha kuu soo fududay, waan kula raadinaya, aniga hooyaday iyo ayaan kugu xidhaya haddaadan aaminayn, hooyaday aabahay baa nool, hooyaday la hadal, hooyaday ha kuu sheegto xilligaan dhashay, meeshaan ku dhashay, waxyaga dhan. Haddii aad ku qanci weydid, maxaan kuu sameeya hooyo, maadaamaad hooyo Soomaaliyeed tahay, hooyaday oo kale tahay? Inuu sidaa ula hadlo oonu social media hadlin oo nacnac iyo hadalkan aanu keenin bay ahayd. Waxaa lala soo taagaya hooyadiisu inkarayay oo eelaynimuu ka cararayay, uu dadkiisii buu inkarayay. War eelay dad sharaf badan weeyaan.
Qabiil qabiil ka fiican oo Soomaaliyeed ma jirto, whether you like it or not. Baan ku Soomaali isku mid baynu nahay. Qabiil qabiil ka fiican male. Haddii aad aaminsantahay inaad qabiil kale qabiil ka fiican yahin, wallahi waa ku ayaan daro. Marka taas horta wax lagu murmaba maaha. Waxaa soo hadhay ta laleeyahay DNA iska qaad. DNA da ikhtiyaar buu leeyahay. Hadduu iska qaadayana, dee isagay khusaysa, isaga iyo faamiligiisa inay ka wada hadlaan. Waa nin xaasle, waa nin caruurle. Inuu maamada la hadla daas isaga udhexaysa, laakiin in lagu khasbo maaha. Maamada tan inay dhashay in kalena inagu maynu ogeyn meelu ku dhashay, oo dee taasna I think inay wax khaldan tahay. Ta kaloo meesha soo hadhay aan aniga aaminsanay, aniga I believe wiilka kan inaanay reerkaasi dhalin, intaasoo sababood. 9 jir qabiil kala sheeganaya, nin weynaado oo Kenya markuu joogo isu yaqaano inuu raxan weyn ahaa oo qabiilkiisa yaqaana oo dadkiisa yaqaano, hadda markuu Maraykan yimi isagoo intaa leeg odhanaya qabiil. So I don't think dadku way isu ekaan karaan. Boqolaal dad fargo-an baa jira, boqolaal qof oo isu eg baa jira oo Ilaahay dhoobadooda meel laga wada qaaday. Ma odhan karno wiilkan reerkan way dhaleen. Maanta fiidiyoda arkaya labadii family, hooyadiis iyo faamiligii kale, maamadii ma hooyadiis way la hadashay. Qaybta hore aan dhageystay, qaybta dambe I think muran baa gala labada muran, ma garanay si fiican laynooma dhegeysin, laakiin hooyadaysu si fiican ay ula hadashay. Waxay tii, "Waa kula murugoonayaa wiilkaagii, wiilkan anaa dhalay, Kismaayaa fartu kaga goday, wiilkayga Abshir baa lo odhan jiray." Sida la sheegana AJ magaciisa wuu bedelay. Marka labadii maalmood markay wada hadleen, maamadu maaqa wixii laisku yiri. Maamadu markii dambe waxay tiri, qaybta dambe lana tusta, waxay tiri, "Aniga waa kuu sheegay, wiilkayga anaa dhalay. Haddaydan ku qancin, saa doontaan yeela." Wadan waxaan arkayay AJ ole, waxaanu banaaniya faamiligayga markaan wada hadlay aanu go-aan ku gaarnay DNA inaan iska qaado. Haddii aan noqdo wiilkaas reerkaas inay dhaleen, $100,000 inaan bixiyo. Anuna taasna wax inuu DNA iska qaado waa fiicanta, laakiin lacag baan bixinaya haddaan noqon waaye waxaas, because hooyadan wiilkeeda u daran. She doesn't care, lacag uma darno, wiilkeedii bay rabtaa. Hadday u malayso inuu wiilkeedii yahayna, hooyadu qalbigoogu leedahay waa wiilkaadi, inuu qanciyo, taas ayaa muhiima. Labada maamood haddii ay isqancin waayaana, iyaduna waa arrin kale. Midda kale oo meesha taalo oo dadku la miisgaraynayo ama aan la eegayn waxaa weye AJ hooye aabaa dhalay suu sheegay. Hooyadii waa tamaanta hadashay mise xalay bay hadashay. Can you imagine adigoo hooye ah oo wiilkaaga, cunugaaga maanta lagugu haysto? Inaynu sometimes taa ka fikirno weyo, oo lagu leeyahay cunugaaga weyna aad dhashay, cunugaaga ama 40 ha jiro ama 60 ha jiro ama 5 sano ha jiro, cunugu waa cunugaagi, oo qofka la leeyahay wiilka anaa dhalay, DNA iga qaad, wiilkayga iga soo fakada weeyaan. Waad muraar dilaacaysa, waad xanaaqaysaa. Ilmahaaga waxyaabaha waalidka iyo caruurta meelahan dadka banaadinka laga taaban weeyaan. Marka waalid isagana waalidkiisi dhaawac wey gaadhay, waa wax ka xumaanayaan, xaaskiisi waa ka xumaanaysa, ilmihiisi waa ka xumaanayaan. Inaguna haddaynu Soomaalinahay ma eegayno, waynu seeflabood baynu nahay. Isaguna inuu DNA iska qaado, inuu cadeeyo cidda uu yahay. I don't think inuu anybody inuu ku leeyahay fikradayda, ikhtiyaar buu leeyahay. Inuu waxa sii buunbuuniyana isaguna maba ahayn. Maybe isaga laftigiisu inuu view ka rabo, inuu shutdown ka dhigay haduu familiga la hadlo si private ah, yiraahdo, "Maxaan hooyo kuu qabtaa? Ma ihi wiilkaagii." Labada family laysla hadalsiiyo. Haddii lagu qanci waayo, hadday DNA diyaar u yihiin sameeyaan. Laakiin haddaynu Soomaalinahay, inaynu dadkan damage ka dayno ayaa fiican, because ninkan reer buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Qofna waalidkiis ma diido. Nin weynaada, ilmo yar ood soo korsatay waa la garan karay. Even xataa cunuga yar oo lasoo korsado badanaa wuxuu raadiyaa dadkii uu dhalay, dadkii dhalay, oo wuxuu yirahdaa, "I know inaad i korsateen, laakiin yaa ay dhalay? Hooyaday ah, aabahay ah, qabiilkee baan kasoo jeeda?" Marka I don't believe aniga AJ in ay maamadaasi dhashay. Maamadana wiilkeedii baa ka maqan. Ilahi wa subxaana watacaala wiilkeeda siiyo. Maanta waxaan arkaya pictureka AJ halkaa idiin soo saarayo, walaalkiis ka yar oo laga soo jeexay, maasha Allah. Sida la sheegay, AJ familigiisuna waa reer Bakool, waa laysdhex degaa. Dad waqooyi dega baa jira oonu dhalan, dad koonfur dega oonu dhalan baa jira, dad gobolada dhexe baa jira. Haddaynu Soomaali dad isdhex gala, isla dhashay, meel kasta degan baynu degaa, special xiliyadii dagaalada intii ka horeysay. Waxaa soo hadhay Daahir Calasow. Daahir Calasow waxyaabo badan buu beryahan sameeya oo fiican. Dad badan buu caawiya, dad badan buu keenaa. Inkastoo waxyaabo badan oo messy ah uu always sameeyo, haddana laakiin still waxyaabo badan oo faa'iido u leh ummadda ayuu keenaa. Laakiin caseka kan iyo cases kamida casekan waxa uu ma garanayo ajendadiisu maxay tahay. Ma AJ baa lays necab yahay? Ma wax kaluu ka wata? I don't know. Anigu I'm not gonna interfere qabiil iyo waxyaabaha Soomaalidu ka hadlaysa iyo waxbaa la riixayan, wax la riixayna ma garanayo. Ha yeeshe waxaan dhegaystay message aan idin dhegeysiinayo uu leeyahay. Dhegeysta messagekaasaan idin dhegeysiinaya.
Halkana waxaan ku dhaarnaa, hadduu iswaalwaalo, hadduu buuqo, hadduu wax walba sameeyo, inay ama gabadhuu qabo ku kala tagaan oo siduu hooyadii ku sameeya lagu sameeyo, ama inuu aqbalo DNA, anakaa ballan qaada.
Saad maqlaysaanba messageka wuxuu leeyahay Sida aan raba ayay arrintan ku dhammaanaysaa, ninka iyo naagtaas inay kala tagaan ama uu DNA iska qaado. I think that's a beyond wax xun. Reer dhan oo isqaba oo afar caruur isule, maxaad ka faa'iideysaa inay kala tagaan? Wiilkan Soomaaliyeed oo walaalkaaya, maxaad ka faa'iideysaa gurigiisa damage garoobo hadduu DNA isaga qaado? Laakiin adigu, who are you, qof kale inaad tirahdid khasab buu DNA isaga qaadaya? That means waa bully caadiya, waan ku bully garaynaya, you need to, waa inaad samaysid sida anigu aan rabay. Waxyaabahaasna waxyaabaha inaynu kasoo horjeesano wey, inuu qof kale oo biniaadmi uu qof kale bully garay, ama walaalka ahaado ama in adeerka ahaado. Qabiil has nothing to do waxba. Soo muslima bayno, inaynu celino way fiican tahay. Dadka social mediada ku jirtaan damageka ay dadka gaarsiina inay daayaan. Wiilka kan ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu DNA iska qaadayo, hadduu familigiisa keenayo, hadduu wax samaynayo, isaga khusaysaa. Dadka baniaadam, qofku choice iyo freedom buu leeyahay. Haddana inuu maamada intuu qancin karayo, hooyada Soomaaliyeed dhibaataysan, ilmaheedii ka maqan yahay, iyada wax kale ujeedin, 32 sanadood cunuga ay dhashay uu ka maqan yahay. Ilaahay subxana watacaala maamadana cunugeeda hawsagana inaynu u naxariisano oo aynu idhaahno markaynu wax maqalo: "War, wuxu xaggay ka dhaceen? Sidee ku bilaabmeen? Maxaa sababay?" Waxayna soo martay marxalad aada xun haddaynu Soomaalinahay. Hooyo caruurteedii kala lumeen, wiil iyo abtigii isdileen, family weli dad caruurahoodii iyo faamiligoodii la-ayeen, dumar baa weli nimankii qabay la, nimanbaa caruurahoodii reerkii waa la kala qaxay. Soomaali meel kastay gashay, waa la islaayay, dad baa lumay, dad baa dayac u dhintay, dad marka marxalad xun baynu wadankii soo marnay, dad badan ay kala lumeen. Soo hooyadatan waa u garaabaynaa maadaama ilmaheedii maqanyeyso. Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Laakiin wiilkeeda hore weligeed ma maqashay? Ma 9 sano markuu jiray baa ugu dambeysay? Beri dhexe ma maqashay? Meel kale ma loogu sheegay? Wiilka kan ma fartaa go-an keliya ayay ku leedahay waa wiilkaygii? Ma calaamado kalaa jira? Mayuu u egyahay? Miyay markay aragtay u malaynaysaa inuu isaga yahay? Ma garanayno. Wiilkan islaameedna Ilahay isagana reerkiisa ha xifdiyo. Maamada Ilahay wiilkeeda ha keeno, qalbigana ha u qaboojiyo. Maxay idinla tahay? Insha Allah bidmillah, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.